Munaasabad kooban oo lagu soo bandhigayay ciidamo si gaara uga shaqayn doona amniga caasimadda Puntland ee Garowe ayaa waxaa ka qayb galay maamulka degmada, kan gobolka, taliyayaasha ciidamada iyo wasiirka amniga Puntland. Axmed Bare, duqa caasimadda Puntland ee Garowe, ayaa faahfaahin ka bixiyay isbeddelka dhanka amniga ah iyo ciidamadan sugaya amniga caasimadda.
Maanta waxaynu halkan u taagannahay ciidankan oo ah ciidanka tayeynta amniga caasimadda inay ka howlgalaan caasimadda Puntland. Sida xeerku qorayo, laga bilaabo maanta iyo wixii ka dambeeya, waxaa la rabaa magaalada wax qori ah inaan lagu dhex wadan, marka laga reebo askari ku jira hawl qaran. Istaafyada ay wataan madaxda dawladda waxay noqon doonaan hadda wixii ka dambeeya istaafyo aan hub wadan, ee maaragtay hub yar oo aan muuqan mooyaane.
Taliyaha ciidanka booliska Puntland Muxiidiin Axmed Muuse ayaa si kulul uga hadlay dadka qaadka ku iibiya hareeraha laamiga, isagoona sheegay inaan lagu gadi doonin mar dambe qaadka meelo ka mid ah caasimadda.
Xabad waa mamnuuc, xabad lama ridi karo. Xabad gaaraa cararay, nin baa isa soo taagay, nin baa halka midna laguma ridi karo. Xabad amar baa lagu ridaya, amar tuuta in lagu soo aado oo suuqa lagu soo aado oo meel lala fadhiista qayilaad mamnuuc wey. Waxaa la qabanayaa oo laga bilaabo maantay qaad aan lagu arki karin, marfishna lagu arki karin, laga bilaabo barxadda ilaa waddada 30-ka saa u soo jiiray, xaggana ilaa Rugsan iyo kabarrada yaalla, intaas waa la qaadaya. Marfishyada la fadhiistana waa la qaadaya.
Wasiirka amniga dowladda Puntland Cabdisamed Maxamed Galan oo ugu dambeyn la hadlay warbaahinta ayaa shacabka degan Garowe uga mahadceliyey sida ay uga qayb qaateen sugidda amniga, isagoona sheegay in caasimaddu yeelanayso xeer u gaaro oo lagu sugayo amnigeeda.
Magaalada Garowe ee ah caasimadda Puntland waxa ay ka mid tahay caasimadaha Afrika ugu nabadda badan bay ka mid tahay. Shacabka ku dhaqan caasimadda Garowena aad baannu ugu mahad celinaynaa sida wanaagsan oo ay ula shaqeeyaan laamaha amniga. Waxaa jira xeer u gaar ah tayaynta caasimadda amniga. Xeerkaasi waxa uu weli uu ku jiraa brosijarkii loogu talagalay golayaasha dawladda, qaybna waa uu ka soo gudbay, qaybna gacantay ku hayaan. Marka uu dhammaystirmo waxa uu noqonayaa xeer la dabaqo oo dhaqan gala.
Dhowaan ayaa lagu wadaa in Garowe lagu qabto munaasabad weyn oo loogu magacdaray madasha maalgashiga Puntland oo ay kasoo qaybgeli doonaan dad danaynaya maalgashiga Puntland. Maxamed Xuseen Dheere, wararka Universal, Garowe.